Saaxiibayaal, waa barnaamijkan duhurnimo waaye. Maanta baan soo qaadanaa dhowr qodob oo xasaasiya. Arsenal waxaa lagu leeyahay laba xidig ayay ku heli kartaa si fudud, waa haddii saarto pressure ama suuqa kala iibsiga ay ku badiso celceliskooda. Waa xidig lagu magacaabo Onana, aan ogeyn in 30-ka bisha la gaari doono ugu dambeyn qorshe suuqa iibsiga. Haatan waxaa lagu leeyahay waxay heli kartaa xidig ee xitaa hadda kormar ee dalabatay lagu dhaha 100 bixiya, ee dha ma awoodno, 80 bixiya, ee dha ma awoodno, ee lagu magacaabo Douglas Luiz. Labada xidig waxaa leeyahay ugu dambeyn bisha dhammaadkeeda ayay labada kooxoodba go'aano gaari karaan, walow xitaa aan ogay inuu Onana dhahay anigu waxaa rabaa inta Euroga la baasanin in mustaqbalka dhinac u dhaco. Waxaan soo socona barnaamijkeena. Macalinka cusub ee naadiga kubadda cagta Fenerbahce, Jose Mourinho, waxa uu dalbaday laba ciyaartoy oo Manchester, waa Mason Greenwood oo haatan laga soo ceshiyay Getafe iyo McTominay. Waxa uu leeyahay waxa uu doonayaa inuu ka dhigo saxiis ugu horeeyo labada xidig ee Manchester United. Ugu dambeyn naadiga Manchester waxaa ku dhawaaqi doontaa maalmaha ugu soo fooda leh ee haatan wadahadal aad u badan la yeelatay macalinka hore naadiga Brighton ee De Zerbi, walow aan ogeyn inuu De Zerbi xitaa uu rabay naadiga AC Milan, balse AC Milan ee hore macan u yeelatay. Xidiga naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace lagu magacaabo Eze waxaa wada heesta maantay oo wada doonayo kooxaha Manchester United, kooxaha Chelsea, xitaa waxaa soo gashay naadiga kubadda Liverpool. Page noo follow garee oo like iyo channel comment oo saaxiibna sida adiga horta marka bilowno. Horta Arsenal isbuucan ama isbuuca ama ilaa xitaa bisha dhammaadkeeda waxay heli doontaa laba xidig oo qadaxa ah. Xitaa haddii wada helin, waxay helaysaa hal xidig oo qadaxa ah. Haddaynu ku bilaawno xidiga naadiga kubadda cagta Aston Villa lagu magacaabo Douglas Luiz ayaa waxaa lagu leeyahay Aston Villa waxay rabtaa inay xidigan iska iibiso ugu dambeyn 30-ka bisha. Xitaa xidigan waxay u bandhigtay naadiga kubadda cagta iyo Juventus, waxay ku dhahday aynu kubadda kala bedelino Weston McKennie iyo Douglas Luiz. Juventus waxay ku dhahday aniga haddaaba iibineen, haddaan xidig kale iibsanayno, ma doonayo inaa iska bedelo xidig ku bedesho Weston McKennie, balse haddii la yidhaahdo waxaa rabnaa cash inaan ku qaadatiin, waynu ogola inaan bixino, balse hadday noqoto inaan xidig ku iibsano, isaga ayaana anfaca, isaga haysanayo. Haatan waxaa lagu leeyahay marka Aston Villa waxaa haysto laba dara mid dooro ah: inay xidigan ee dhahaan waxaa isiinayna Arsenal, waxaan ku qaadanaysiin lacag gaarayso 50 milyan. Hadda kahor waxay diideen 60 milyan diideen, walow Arsenal ay diiday xitaa 80-na ay diiday, 100-na ay diiday, balse 60 ay ogolaad. Balse hadda wuxuu leeyahay xidigan wuxuu ku qiimaysa ugu dambeyn in lagu iibsan karo 50 milyan. Aston Villa wuxuu leeyahay marka waxay rabtaa inay samayso dhaqaalo fara badan samayso si ay usoo qaadato xidiga aad u fara badan, maadaama ciyaarta tartanka Champions League. Marka waxuu leeyahay ugu dambeyn waxay gaari doontaa ilaa ay bisha dhammaan 30-ka bisha ay gaari doontaa inay xidigan iska iibiso ama ay Arsenal siiso, ama xitaa dee Arsenal ka badan ay xidigo ay hesho oo lacaga ah inay ka iibiso xidiga naadiga doonayso. Isla Arsenal xidig naadiga kubadda Everton lagu magaca Onana waa tuu dhahay waxaa rabaa inta Euroga la baasan in go'aan la iga gaaro heshiiskayga, ama inaa kooxda iska ka iibiso, ama in lii dhaho suuqa iibsiga markii Euro la dhamaado ayaa laga iibi doonaa. Balse hadda waxaa lagu leeyahay naadiga Everton waxay raali ka tahay xitaa inay xidigan bixiso haddii Euro inta bilaabanin ee ku haysta aad macquula. Waxaa leeyahay marka Arsenal weli ma gelinayso dalabka xidigan ee u dirtay ahaa markii ugu horreysay, balse waxa leeyahay ma aysan ku celin xidigan dalabka lagama ku celin. Waa arkayna marka haddii Arsenal mid un ay hesho labada xidig mid kamid ah. Waxaan ogay Arsenal doonaysay xidig qadaxa oo muhiim ah, ama ha noqdo Onana, ama ha noqdo Yusuf Fofana, ama ha noqdo Luiz, ama xitaa Martin. Balse hadda waxuu leeyahay Arsenal ugu dambeyn 30-ka bisha waxay helaysaa xidig weyn oo qadaxa ah oona ka imaanayo ama kooxaha Aston Villa ama Everton ama Monaco. Dhinaca kaleeto, macalinka naadiga kubadda cagta ee Fenerbahce Jose Mourinho ayaa waxa uu dalbaday markii ugu horreysay laba xidig oo Manchester ah, waa Mason Greenwood iyo McTominay. Labaduba markuu joogo Manchester waa ay joogeen, walow uu aad usii xiisaan uu leeyahay inuu aad ula soo wareego haddii labada xidig ay wada heli waayaan. Wuxuu aad usii xiisaan uu leeyahay inuu helo xidig lagu magacaabo Mason Greenwood, walow laakiin uu xiisaan xitaa McTominay. Balse Jose Mourinho ayaa wuxuu leeyahay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ko uu ka rabo waxaa waaye waa Mason Greenwood iyo McTominay. Weli Manchester kama aysan soo hadlin dalabka imaanayo lagu leeyahay kooxda Fenerbahce ee Jose Mourinho, balse waxa uu leeyahay waa labada ciyaartoy uu doonayo ugu horeyso in la soo wareego, uu keeno Turki, uu keeno macalinkii hore ee naadiga kubadda cagta Manchester United, Chelsea, Tottenham, Real Madrid iyo naadiga FC Porto ee lagu magacaabo Jose Mourinho. Dhinaca kaleeto, macalinka cusub ee naadiga Manchester waxa uu noqon doonaa maalmaha lagu soo fooda leh De Zerbi. Waxaan ogeen barnaamijkeena saaka kusoo qaadanay in Thomas Tuchel uu dhammaanba gebi ahaanba uu diiday inuu macalin u noqdo naadiga Manchester United, balse hadda waxuu leeyahay macalinka cusub ee naadiga Manchester wuxuu noqon doonaa De Zerbi. Waxa uu leeyahay De Zerbi wuxuu aad u qudarinaya inuu noqdo macalinka cusub ee naadiga AC Milan. AC Milan macalin ayaa ka hadal, balse hadda wuxuu u baahan yahay koox uu macalin noqdo, balse haddii chance uu ku helo naadiga kubadda cagta Manchester, wuxuu leeyahay ma deyn doono macalinkan, uu qaban doonaa. Haatan waxaas wuxuu leeyahay wadahadal ugu dambeeyey in macalinka uu qabto naadiga kubadda cagta ee United. Waa arki doonaa haddii De Zerbi Uu ka yimaado Brighton, uu isla England ka bixin, uu u qabsaday Manchester, wax uu kusoo kordhiyo naadiga kubadda cagta ee Man United. Ugu dambeyn, xidiga naadiga kubadda cagta Crystal Palace ee lagu magacaabay Eze ayaa waxaa lagu leeyahay sida loogu wacay qaranka wuxuu noqday xidig sare usii kacayo qiimaha suuqa maanta ku joogo. Awal wuxuu ku joogay xidigan lacag gaarayso 45 milyan ilaa 50 milyan, markaas waxuu leeyahay xidigan wuxuu ka joogaa lacag gaarayso 60 milyan. Waxay isku haystaan kooxaha Chelsea, Liverpool iyo Manchester. Shalay waxaa dooneysay ama isbuuc waxaa doonayeen kooxaha Chelsea iyo Man. Marka wuxuu leeyahay hata waxaa soo gashay naadiga kubadda cagta Liverpool, xitaa Tottenham kudaro ayaa wada xidigan wada xiiseynayo, balse xidigan waxa lagu wuxuu ku qiimeysan yahay lacag 60 milyan ku qiimeysan yahay. Weli ma jirto hal official ah ama hadalab oo rasmi oo ka yimaada kooxahaasi, marka laga reebo kooxda Man U oo dhowr jeer cadeysay inay xidigan dareerayso ama ay rabto. Balse waxaa leeyahay ma jiro hal qorshe oo ugu horeeyo oo hal koox ka yimaado oo lagu dhahayo waxay rabnaa koox hebel, waxaa rabnaa Eze. Haatan wuxuu leeyahay sidii xidigan Euro looga wacay oona xidiga sanadkii hore ugu cariyay Premier ka wacdareeyay, waxaa leeyahay waa xidig sii kacaya, qiimaha hadda suuqa joogo sare usii kacayo weli. Marka waxaa leeyahay ma jiro qorshe dhab ah ee kooxahan ay soo jeediyeen, balse waxaa jira rabitaan ay rabaan sida kooxaha Tottenham, Manchester, Liverpool iyo Chelsea. Waynu arkaynaa kooxda caadiyin xidiga u dalbato ama laga soo diido ama laga aqbalo.